Dhaqale abaanduulayaal ka noqday, lagu shaqaystay, shaydaan ku shaqaystay. Weliba anuu odhan maayo waxa ku shaqaystay maxay ahayd dad ECA jin baa ku shaqaystay. Ayaga insha Allah waxaan rajaynayaa oon rajaynaya in Ilaahay caqliga u soo celiyo. Dee biniaadanka Ilaah baa khaldamay, alkhada waa islaam, insaanka waa khaldamaya. Waxaa leeyahay ka soo noqdo oo war bal Soomaali kala tegi mayso. Iminkana waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaya iyo beeshan kasoo jeednaba u sheegayna, wixii intaa ka dambeeya ee dhaca maaha waxa arrinta Gacan Libaax iyo jabhadda loo aanayn karo. Waa faldambiyad u dhaca sida faldambiyadada caadiga dee qaranka amba dalka ka dhaca u dhaca weeyaan.
Suldaan, hawshaas buurta Gacan Libaax lasoo gabagabeeyey ayaa tiri. Haddiiba maanta dhalinyaro kale ay falal kala sameeyaan oo buurtii isla buurtii tirsanaya ama buurtii ku magac sheeganaya, tallaabo nooceeya baa laga qaadaya?
Tallaabada waxaa laga qaadayaa tallaabada dambiilaha laga qaado, tallaabaha burcadda laga qaada laga qaadaya. Waxaa leeyahay waar wixii dhacay yaa wax lagu darin. Ciddii maanta gacanta ku dambeysay, nabarka u dambeeyey ku dhacayna waa ka raali gelinaya. Waxaa leeyahay ilma adeeryaal ka raali noqda, waynu ka heshiinaynaa, wayna dhammaan doontaa insha Allah. Inamadii falkaa geystayna dambiilayaal bay ahaayeen, u bareeray inay dembi ka geystaan.
Beeshu ma soo qabatay?
Iyagana maxay ahaydeen, iyagana maaragtay sharciga baa la marin doonaa.
Soo qabtay ilaa imika, Suldaan? Puntland ninka haysta baarlamaankeeda oo ka hor hadlayay waxau sheegay in dastuurka Puntland la fuliyey oo xadkii lasoo xidhay Puntland. Dhowr iyo 30 sanana wixii Somaliland ay ku bixinaysay iyo wixiiba ay ka nadiifiyeen ayagu.
Inankaasi marka waa guddoomiyaha baarlamanka
Puntland.
Horena waa u sheegay, waxaan hawshaas way dhammaatay. Intii shalay dhacday dheeraad bay ku ahayd, dheeraad bay ku ahayd. Waan ka raali gelinaya maxay ahaydeen ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba waan ka raali gelinayaa. Wax arrin laga xumaado bay ahayd, lakiin se waxaa ku maamadaa caana daatay dabadood la qabo. Guddoonka xalay buu dhacay. Wixii xalay ka dambeeyey ciddii faldambiyeed geysataa iyagay ku egtay, iyaga bay ku eeg tahay. Jabhaddii waa lasoo afjaray xalay. Waad dhegeystay baan malayaa, nimankii odayaasha ahaa jabhaddu iyo guddiga jabhaddu xalay talo way hadleen, waad dhegeystay baan malayaa.
32 sanoy Somaliland dowlad ahayd, kaabayaasheeda kala duwana dhismaya, Suldaan. Wixii ka dhacay 25-kii bishii hore gobolka Sool, weliba ciidamada Somaliland ku dhacay, maxaa lagu micneyn karaa? Dhowaan magaalada Laascaanood madax fara badan oo ka yimi dowladda Soomaaliya ayaa yimi. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka Sool iyo rag badan oo kaleba waxay kusoo celceliyeen beel ka mid a beelaha Somaliland in haddii ba Somaliland dib ugu soo noqoto xadkeedii ay iyada u taalo, iyada kala xisaabtamayaan. Waana erey erey mar walba xaggaa kasoo laalaabta. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Horyaal TV, aniguna Cabdiraxmaan Jun baan ahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadla ahaa ee La Hadal Horyaal TV. Waxaa maanta marti noogu ah barnaamijkeena Suldaan Cabdiraxiin Saxardiid oo kamid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland. Suldaan, marka hore kusoo dhawow telefishinka Horyaal. Xaaladda guud ee dalku waqtigan ku jiro ugu horeyn.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu caleyh wasalam. Marka hore waa ku dhowey Horyaal TV, waa markii isugu kan horreysay. Marka hore waxa la barasho wanaagsan. Xaaladda guud ee dalka horta marka hore waa alxamdu lilah. Adduun hawl lagama waayo, kolley dhibaato qof nooli waa u nool yahay. Xaaladaha adduunkuna marba bogga dhan bay u dhigaan, lakin horta xaaladda guud dalka waa nabad, xasilooni, barwaaqo iyo nabad weeye.
Suldaan, Somaliland waan la soconnaa sanadan 2023 xaalado badan ayaa ku gadaaman, weliba xaalado badan oo colaadeed, hadday noqoto bariga fog iyo gobolka Sool iyo hadday noqoto gudaha gobolada Somaliland gudahooda. Waxaa jirtay jabhad buurta Gacan Libaax fuushay dhowaan oo go-aankii mid ka mid a beelaha Somaliland ay soo saartay la wada aqbalay mucaarad iyo muxaafidba. Jabhadda waxaa laysku raacay in buurta ay kasoo degto. Dhowr jeer oo kala duwan hadallo kala duwan ayaa kasoo baxay jabhadda laftigeeda. Shalay oo ugu dambeysay dhacda ayaa ka dhacday gaari ay ku kaxaysteen magaalada Burco. Ka gadaalna waxaa hadlay haddana suldaanka guud ee guddida Garxajis, Suldaan Cabdi Gude. Bal arrimahaa soo noqnoqonaya haddii aad bal sidaad u aragtid adigu.
Horta hawshaa buurta inka muddo kasoo wareegtay 15 cisho ka hor baan ka hadlay. Guddoon wuu dhacay horta, Guddoonka dhacay wuxuu ahaa in arrintaas qodobada ay soo saareen odayaasha ka mid ah odayaasha maxay ahayd reer Somaliland ee isxilqaamay in go-aanka sidiisa loo fuliyo. Beeshan aad carabka ku dhufatayna waa guddoontay, guddoomiyaha guddidana waa guddoomay. Saadintan ka mid ahay anigu ee u ah garbaha u ah na waanu guddoonay ama mustambeed u ah arrintaa in lasoo afjaro. Arrin kaste oo go-aan laga qaataa wuxuu leeyahay jiitan buu leeyahay, waana dee dhibaatada hadii ku dhaco. Marka caafimaadka la helayo wakti bay qaataa, caafimaadka wakti buu qaataa, cudurka qofka uu kusoo boodaa, laakiin caafimaadka wuxuu qaataa wakti. Xalay u dambeysay wadka aad sheegtay in maaragtay guddoomiyuhu soo gunaanaday, horena waan u sheegay, waxaan hawshaas way dhammaatay. Intii shalay dhacday dheeraad bay ku ahayd, dheeraad bay ku ahayd. Waan ka raali gelinaya maxay ahaydeen ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba waan ka raali gelinayaa. Wax arrin laga xumaado bay ahayd, lakiin se waxaa ku maamadaa caana daatay dabadood la qabo. Guddoonka xalay buu dhacay. Wixii xalay ka dambeeyey ciddii faldambiyeed geysataa iyagay ku egtay, iyaga bay ku eeg tahay. Jabhaddii waa lasoo afjaray xalay, waad dhegeystay baan malayaa. Nimankii odayaasha ahaa jabhaddu iyo guddiga jabhaddu xalay talo way hadleen, waad dhegeystay baan malayaa. Guddoonkaasi wuu dhacay, horena wuu dhacay guddoonku, laakiin afmeeristii iyo afjaridii xalay bay naga soo gabagabotay. Wixii intaa lagu daraa waxa weeye waa faldambiyeed ka dhana qaranka, dhanna waa loogu soo wada jeedaa, kumana maaragtay dabadana loo saari maayo amba loo sibir saari maayo arrinta maxay ahaydeen Gacan Libaax. Marka wixii xalay ka dambeeyey guddoonka iyo shaacintaa uu shaaciyey guddoomiyaha guda guddida qarxad waa arrin dhammaaday. Wixii kasoo kordhaa dhan baynu ka wada marinaa, waxaanu ka wadanahay maxay ahaydeen mushtagi baynu ka wadanahay, dhan baynu ka wada taagannahay, waana ku dheeraada qaranka iyo qabiilkaba.
Waynu ognahay Suldaan, jabhad marka ay hawsheeda la doonayo in la dhameeyo, saa sheegtay dhibteedu way badantay. Bal la odhan karaa dhalinyarada jabhadda laftigoodu wax ay saluugeen ayaa jirta markii guddidu ay hawsha gashay, nimanka odayaasha ee jabhaddana hawsha laysla qaatay, qaybo ka mid ama dhalinyartan falkan samaynaysa saluug bay tabashay jirtaa, taas ayay waxaan ay u samaynayaan, taa laftigeedu wax dhici kara ma tahay?
Horta adduunka waxaa la saluugin ma jiro. Nafta go'day baa loo sameeyaa qiil, bini aadamku wuu saluugi karaa, laakiin waxaa la yidhi de go-aan la qaatay, odayaal la guddoomeen, xaajadaasi si kastoo wax loo diiday, si kastoo saluug jiro, inamadu way liqeen, amba ha adkaado amba ha maaragtay wanaagsanaaday, go-aankaasiisay ku liqeen. Inamadana waa maaragtay way maxay ahayd arrintaa way nala qaateen, waana maxay ahaydeen waxaan leenahay waajibkoogii dee way guteen. Odayaashuna way ku qasbanaayeen, alle xaajo wada maaragtay wada hagaagtaa ma jirto, laakiin waxa weeye war go-aankii la qaatay ma la fuliyey? Wixii hoos cabasha jirtana de waxaa la yidhi gacmo geljiroos baa loo dhaqaayo, hoos baa loo dhamaynaya. Laakiin hawshaas waa guddoon dhacay. Iminkana waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaya iyo beeshan kasoo jeednaba u sheegayna, wixii intaa ka dambeeya ee dhaca maaha wax arrinta Gacan Libaax iyo jabhadda loo aanayn karo. Waa faldambiyad u dhaca sida faldambiyadada caadigeed ee qaranka amba dalka ka dhaca u dhaca weeyaan. Gacanna waa maarata loo wada geysanaya, dhanna waa laga wada maraya.
Hadalka suldaanka shalay, gaadhi subaxnimadii ay qaateen baa jirto, Burcay ka qaateen. Gaadhigaas soo celintiisa iyo qaadashadiisa wax jabhadda loo tirinaya mise waa wax loo tirinaya inamadaas inay si ayagu si shaksiya ay u geysteen falka?
Horta wixii xalay hadalka ka dambeeyey, suldaan ka dambeeyey, wixii ka horreeyey mise wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey hadalka guddoonka, wixii ka horreeyey o dhanba waxay xisaabsan yihiin maxay ahaydeen arrinta buurta. Gaadhigii dambe la qaadayna gacantay ku hayaan odayaashu, waana maxay ahaydeen arrinta saas kiisaas ku dhammaaday. Wixii xalay ka dambeeyey unbaa noqonaya wix aan buurta ku lahayn maxay ahaydeen sal, waayo waajibku wuxuu saarnaa odayaashu inay maaragtay hawsha ay gabagabeeyaan. Inamada buurta joogayna odayaal bay lahayd, dee waxaa jira horumood baa jiray, guddi bay lahayd, guddoomiye lahayd, abaanduulay lahayd. Arrinta gunta laga soo xaaray. Wax kasta oo dawo u baahan, wax kasta oo la daweynayaana wuxuu iska leeyahay jiitankiisa. Marka waan ka raali gelinaya maxay ahaydeen ummadda reer Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca cimaamada ku hadlaya iyo magaca reerka ku hadlaya, raaligelin baan ka bixinaya. Wixii ka dhacay shalay Burco ka dhacay dheeraad bay ahayd. Hadalladii soo baxay deelqaafka dheeraad bay ahaayeen. Arrintii Cali Saayid ka dhacday dheeraad bay ahayd. Wax kastoo xumaada, dheeraad
Halkaa Cali Saahid, Sultan, haddii aan kaa weydiiyo, waad ogeyd Cali Saahid arrinteeda in door ayaa loo fadhiyey gobolka Togdheer, magaalada Burco, Somaliland oo dhan halkaa way iskugu tagtay. Arrintaas laba jeer bay soo noqotay. Markii dambe arrintaas si adag baa loo soo gabagabeeyey. Arrintan shalay dhacday miyaan la odhan karin haddana hawshii meel aan fiicnaan bay haddana gaadhsiin kartaa mar kale nabadii iyo ballankii lasoo xidhay?
Horta ballanku sidii buu xidhay. Ballanku Sidii buu xidhay. Arrintii Cali Saayid ka dhacday habeen hore ka dhacday waxay arrin nusqaan ku ah nabadda, waxay tahay arrin carqalad ku ah go-aanadii la qaatay, waa arrin dusha loo saaray ciddii geysatay, waa arrin aanu ka bixinayno, maxay ahaydeen, xaalmar ka bixinayno inay dhacdana ahay. Inamadii falkaa ku kacay waa dambiilayaal, waa dambiilayaal, gacantana waa lagu qabanaya. Bini aadamkuna aan ku warramee, ninka oday baa yidhi siduu waxooga xumo sheego, haddaanu saa waxooga xu sheegno dadku dee horta may wada joogeenba. Inamadan falalka geysanaya, maaragtay, burcadnimada amba dembiga geysanayana waa wax, maxay ahaydeen, ummadda ku ah dhigbax oo nabar ku ah oo qoys iyo qaran iyo qabiilba ceeb ku ah. Marka arrinta Cali Saayid arrin foolxun bay ahayd. Ilmaadeerada waan ka raaligelinayaa, beeshii maaragtay anoo walaalahay waan ka raaligelinayaa. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, arrintaasi arrin qabata maaha, arrin qabata maaha. Go-aanadii hore maaragtay aynu gallay waanu niga raaligelinaynaa, hawshana waynu dhammaynaynaayo insha Allah. Kule shirar baan ku ballansanay, hawlaa lagu ballansanaa hawsha insha Allah meelka dusha ka dhami maynay, gudtaynu nabarka kasoo xadhaynaa, waana ka bogsiinaa. Cid kastoy arrintaasi dhib u geysatayna gacan caafimaad qabta baanu insha Allah maraynaa.
Suldaan, hawshaas buurta Gacan Libaax lasoo gabagabeeyey ayaa tiri. Haddiiba maanta dhalinyaro kale ay falal kala sameeyaan oo buurtii isla buurtii tirsanaya ama buurtii ku magac sheeganaya, tallaabo nooceeya baa laga qaadaya?
Tallaabada waxaa laga qaadayaa tallaabada dambiilaha laga qaado, tallaabaha burcadda laga qaada laga qaadaya, tallaabo qaran baa laga qaadaya.
Marka waxay noqonaysaa wixii de burcadnimo.
Burcadnimay noqonaysaa, burcadnimay noqonaysaa. Laga labalabayn mayno, waynu ka badhaynaynaa. Waxaa la guddoonkaa dhacay, hawshaa la dhameeyey, wixii dambe ee soo kordha waa burcadnimo, waa fal burcadnimo. Dowladduna waxay u haystaa awood, gacan birna waa lagu qabanayaa. Deegaankii falkaasi ka dhacayna bulshada degani qabiilkay doontaba ahaatee gacmaha la isku geynaya. Marka arrintaasi insha Allah inagu soo noqmayso. Nabaradaynu dhayeynaa sanadkan inoo bilanaya 24-ka inoo bilanaya ee sanadkan akhirkiisa boogaha baynu dhayeynaa. Bila aadankuna markay ummaddu ay qaran tahay, qaranku wuxuu la dhayaa dhibaato badan. Inta dadku maqlaa waa inta saxaafadda timado, waxaa jira dhibaato fara badan maalinta boolisku xaliyo, maxkamadu xaliyaan, laakiin arrinku markuu yar heer yar fogaado gaadho bay dadka soo gaadhaan. Marka odayga aan ka mid ahay, odayaashaan ka mid ahay, waxa u taalla dawada. Annagu nabarada ma damaqno, reeraha madaxa iskuma gelino, wax dadka fidna ku abuura tvda la hormarin mayno. Annagu bogsiyanu dhaadiyanu nabadda in lagu soo dabaalo dalka oo wax kastoo tabashaa jirta bariya galbeedba aanu gacanta isugu geyno waa waajibna saaran.
Suldaan, waxaan la soconnaa sanadkan madax dhaqameedka haddii bay yihiin Soomaalida o dhan waxaa lagu yaqaanay inay nabadda ka shaqeeyaan. Magaca suldaan, garaad, ugaas dhammaantood waa magacyo taagan nabadoon. Laakiin sanadka ma la odhan karaa waxbaa iska bedelay markaad eegtid xaaladda gobolka Sool, madax dhaqameedkii qaarkood in xaggii wejigii nabadda keliya lahaayeen, in madax dhaqameedku weji colaadeedna ay yeeshaan oo dagaalgelinta laftigeeda ay qayb ka yihiin maanta? Ma la odhan karaa markaa madax dhaqameedka Soomaalida iminka doorkaana way qaateen in dhaqankii uu noqdo dagaalgelin iyo nabadgelin labadaba uu ka shaqeeyo maanta?
Horta bini aadanka cimaamaddu wax ma dooriso. Qof kastaba shaksiyadiisa iyo dadnimaduu dhasho horta la noqdaa, suldaano ku noqdaa, madax dhaqameedna ku noqdaa, caaqilla ku noqdaa. Bini aadamkuna markuu heerarka qaar gaaro, haddii ninka suldaanku uu colaad abuuro, suldaan noqon maayo, wuxuu noqonayaa abaanduule ciidan buu noqonayaa. Abaanduule waxaa jiri jiray kafta odhan jiray suldaan abaanduule dagaala, qarnigan baa la arkay, waana ceeb, dhaqanka waa ku ceeb. Ninka suldaanku wuxuu u yahay suldaan marka hore ummadda islaamka buu suldaan u yahay, kadibna gaaliya islaamba dhex buu noqonayaa. Qabiillo waa soo doortaa, waxaana astaantiisu tahay nabad. Laba shayna waa leeyahay oo Ilaahay siiyey, duco iyo dardaaran. Waxa soo raaca waa habaar, soo garamaysi. Markaa ninka suldaanka inuu dhowrsanaado oo uu dadka ugu dambeeyo oo uu noqdo marjaca loo noqonayo, ixtiraam iyo akhlaaq iyo asluub ku suntan horta waa noqdaa. Ceebtaa markaa way nagu taallaa, nabarkaasi waa nagu yaalla, ceebtaas waa nagu taallaa. Marka waa ka gelgelan mayne, waxaa leenahay inta qalloocanna Ilaahay soo hadiyo ee dee ku kacday falalkaas.
In maanta magaalooyinkii Soomaalida oo aynu ogeyn inay Soomaalidu yihiin qabiilooyinkoodu dad ganacsi ahaana isku dhex mara, nolol ahaana isku dhex degan, isku dhex mara, in maanta dadkii la kala shakisiiyo, wada joogi kari waayaan, deegaanada ku kala yaacaan, soo lama odhan karo waa wax maanta ay abuureen madaxda dhaqanku, oo weliba madaxda dhaqanka ee maanta howlgelinta ku jirta ee weliba colaadaha qaybta ka ah?
Horta arrinta Sool iyo meelo kaloo maxay ahayd colaad ka taagantahayba, siyaasigaa horiyey. Horta siyaasiga Soomaali ninka madaxa iskugu tidcay ee dhinac u saari waayo waa siyaasiga. Marka haddii duu aafa dhacdo, kolle way saameynaysaa dhaqankana way saameynaysaa. Marka arrintaa Laascaarood waxaa abaanduule ka ahaa niman dhaqana ka ahaa abaanduule, nusqaanna way ahayd. Dee dhit waan haynaa, maxay ahayd, midhaheegina waanu haynaa maanta, midhaheegina maanta waynu haynaa. Dadku markuu dhaqan kuu fiyuu yahay way isdhex mari karaan, wayna heshiin karaan. Siyaasigu weligiibu qardoofka iyo maarata khilaafka waa keeni jiray, odayaal baa xallin jiray, odhan jiray waar isku kaalayo oo gacanta isku saari jiray. Marka arrintaa Laascaanood way naga fogaato, dhaqan bay yar gashay, niman dhaqana abaanduulayaal ka noqday, lagu shaqaystay, shaydaan ku shaqaystay weliba. Anuu odhan maayo wax ku shaqaystay maxay ahayd dad ECA jin baa ku shaqaystay. Ayaga insha Allah waxaan rajaynayaa oon rajaynaya in Ilaahay caqliga u soo celiyo. Dee biniaadanka Ilaah baa khaldamina, alkhada waa islaam, insaanka waa khaldamaya. Waxaa leeyahay ka soo noqdo oo war bal Soomaali kala tegi mayso. Somalilandna waa dad wada dhashay, meel kala tegi maayaan.
Maanta xiriirka udhexeeya Dhaqanka Sool ee halkaa jooga iyo xiriirka udhexeeya dhaqankan Somaliland ee goboladan kale jooga, xiriir ma udhexeeya ugu horan horta?
Kolley xidhiir waa udhexeeya, laakiin wax badan ay isku khilaafsan yihiin baa jira, wax badan ay isku khilaafsan yihiin. Gobolka Sool la yidhahdana waa gobol ka tirsan Somaliland. Dadku inta badan waxay carabka ku jiidaan gobolka Sool. Gobolka Sool wuxuu ka tirsan yahay Somaliland ka tirsan yahay. Wax waa la taban karaa, dhibaato waa dhici kartaa, diyaaradaha la afduuba waad aragtay. Anigu waxaa leeyahay gobolka Sool waa afduubay, waa hijacked weeyaan, cid baa hijack garaysa oo afduubtay. Anigu hebel iyo hebel odhan maayo, laakiin gobolkaasi waa afduuban yahay.
32 sanoy Somaliland dowlad ahayd, kaabayaasheeda kala duwana dhismaya Suldaan, wixii ka dhacay 25-kii bishii hore gobolka Sool, weliba ciidamada Somaliland ku dhacay, maxaa lagu micnayn karaa?
Dee dhibo aafooyinka qaranku bay ka mid yihiin, talaxumada baa ka koow. Bini aadamkuna inta badan markay xaaja dhacdo, soo wax ku amaadaa ilka dhiig, barhna waa la tufaa, barhna waa la liqaa. Xaajada Laascaanood ka dhacday waxay xaajo nusqaan ku ah qaranka, dhiigbax ku ah qaranka, ummadda reer Somaliland ee deegaanka maxay ahaydeen degan Laascaanood dhiigbax ku ah, inta ku dhow dhow gobollada Sanaag iyo Togdheer dhiigbax ku ah. Marka arrintaas waxay arrin maaragtay laga wada damqaday oo reer Somaliland ka wada damqadeen. Marka waxaa leeyahay fursadda ka faaidaysanaya, Ilahay horta ha u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacana Ilahay maarata ha u boogadhayo, inta maxaabiista ah waxaa la Ilahay kasoo maaragtay kasoo furto.
Rag ka mid a mas-uuliyiinta dowladdu waxay sheegeen in maxaabiista la hayo sidii la jecel yihiin in iyaga awood leh ay sheegeen qolada haysa, waxay dee jecel yihiin ha sameeyaan ba. Dad badanna dadkoodii waa la hayaa oo dee ku sugan Somaliland tan kale. Bal arrintaasi dareen noocay dadkaa ku keenaysaa, Sultan?
Horta maxaabiistu, ninka maxbuuskii cidda gacanta ku hayso xil ka saaray, siday ka yeeshana Ilahayna waa kala xisaabtamaya, ummadduna waa kala xisaabtamaysaa. Markaan waxaa leeyahay cid kasta oo maxbuus gacanta ku haysaa sidii insaannimada ugu wanaagsan kula dhaqan. Nimanka siyaasiyiinta hadallo badan oo deelqaaf waa jira. Anugu ninka siyaasigaa uma jawaabo arrinta, waxaan arkaa inuu danuunka leeyahay, laakiin waxaa leeyahay markay colaadi dhacdo, ay dhibi dhacdo, kolley dadka dad baa hadalkoogu si u dhiga, laakiin waxaa yidhi dee nina si u yidhi, nina si u qaaday. Anu laakiin waxaa leeyahay maxbuusku xuquuq buu leeyahay. Xuquuqdiisu waxa weeyaan in la ilaaliyo cirdigiisa, in la ilaaliyo naftiisa, in la badbaadiyo. Marka waxaa leeyahay cid kastuu maxbuud haysaa karaamadiisa iyo sharaftiisa ilaaliya.
Somaliland guud ahaan waxaa ka socda sidii mar kale xadka Somaliland loo tegi lahaa, oo weliba waxaa laleeyahay mar kale la rabaa duulaan adag in gobolkii Sool waktigan la qaadaba. Suuragal ma tahay waktigan in dagaal kale oo saameyntiisa leh?
Horta shaqooyinka wani kale leen dalka sugidda amniga iyo xadka waxaa u xil saaran dowladda, madaxweynena loo doortay, annagu talaan ku leen. Xadkana berrina waa la gaari karaa, 5 sano kadibna waa la gaari karaa, laakiin waa waajiba saaran nin kastoo markaa dalka madaxweyne ka. Arrinta maxay ahaydeen Laascaanoodna, Laascaanood waa gobol afduuban. Marka in laga badbaadiyo afduubka, laga badbaadiyo gobolka Sool, laga badbaadiyo oo xeelad kasta lagu dayo, horta waa loo baahanya xeelad kaste, hadday noqoto wada hadal, hadday noqoto maxay ahaydeen xaalad maxay ahaydeen in la sugo oo lagu sugo dee Howlaha maaragtay dowladdu ay leedahay. Marka waa arrin dowladeed. Marka dowladda waxaan anaku leenahay waajibkeegana ha gudato. Wixii dhaqanka waajib saaran waxa weeye in dee la ishortaagin dowladda. Maanta ninka halkaa joogo haddaan idhahdo gobolka Awdal oo kale ka soo qaada amba gobolka Togdheer oo kale idhahdo gacan ku qabsado dowladda, dee waa nusqaan. Dowladda waa loo banaynaya, madaxa waa loo sii deynaya, gacantana waa loo sii deynayaa. Xaajada ay ka gelaysa Soolla dowladdii u taalla oo ka mas-uula. Wixii annaka ay naga magansato ay taa dhaqankaan uga ka magansata, hadday noqoto sidii berigi hore cayna baanu qabano, dee nabadaanu doonina ka shaqeyno. Maantana hadday tiraa kaalay nabadda ka shaqeeyo, maxay ahaydeen, nala shaqeeyo, waa la shaqeyna. Hadday tiraa waa ku filannahay, waanu ku maxay ahayd madax usii deynaa, gacantana usii deynayna. Marka qaranka u taallaa sirta qarankuna dee waxay leedahay maaragtay in la ilaaliyo leedahay, la ilaaliyo oo la ixtiraamo.
Dhowaan magaalada Laascaanood madax fara badan oo ka yimi dowladda Soomaaliya ayaa yimi. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka Sool iyo rag badan oo kaleba waxay kusoo celceliyeen beel ka mid a beelaha Somaliland in haddii ba Somaliland dib ugu soo noqoto xadkeedii ay iyada u taalo, iyada kala xisaabtamayaan. Waana erey mar walba xaggaa kasoo laalaabta.
Horta nimankii ka yimid Xamar ka yimid ee baarlamanka iyo siyaasiyiinta ahaa, horta waxay sameeyeen xadgudub, xadgudub bay sameeyeen. Dadka deegaanka wadale ee dowladda lahays qabtaanba. Markaa lay Somaliland gobolka Sool afduubay de way muuqataa. Markaa kuwa qaar lamadaba in laga difaaco waa waajib qaranka saaran. Nin kastoo kusoo gudba, kusoo xadgudba xadka Somaliland, kusoo xadgudba, ambaa ka yimaado Puntland amba Muqdishoa ka yimaadee, waa nin soo xadgudbay. Nimankaa baarlamanka ka socday, dowladda ka socday, wasiirada ahaa, waxay sameeyeen maxay ahaydeen? Khalad bay sameeyeen, xadgudub bay sameeyeen. Waana dee laga jawaabaya insha Allah, sida ugu dhaqsaha badan baa loogu jawaabayaa. Waxay ahaayeen niman usoo bareeray in mar labaad iyo mar saddexaadba dhiig aan loo baahnayn ka daata maxay ahaydeen Laascaanood. Dowladdu maxay ahaydeen fiiro gaaro ogtay. Shicibkina Somaliland aad bay arrintaa uga xumaadeen. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed, waxaan leeyahay dee xaafad waxay xaafad ugu wartay waa xasarad. Nimankaasi iyayna mar dambe kusoo noqon baan leeyahay gobolka oyna iman kuna soo xadgudbin. Haddii halkaa laga doonaya nabad iyo waawaana, waxa wanaagsan in laga daayo maxay ahayd carqaladda iyo farafarinta laga daayo. Somalilandna ummadda degani loo kala abtiri maayo, waa ummad isku nool oo isku nafa. Wixii soo kala dhex gala ee dareena waa la daweynaya, wixii dhib ka dhex dhacda waa la daweynaya. Anigu waxaan leeyahay war lama huraan waa caws jiilaal. Somaliland waa lama huraan. Tabashadu laakiin weligeed ilaa yoobal diin ilaa yoobal aakhiro, maanta qiyaamo dhacay, tabashadu waa jiraysaa. Walaala isqoonsada, dad walaala weeyaan. Marka anu tabashada ma diidan, laakiin waxaan leeyahay war ha laga daayo carqaladda iyo farafarinta ha laga daayo. Reer Soolla waxay ka mid yihiin Somaliland, Somalilandna Sool bay ka mid tahay. Xaajadana way dhammaanaysaa, anigu waan ogahay.
Puntland ninka haysta baarlamaankeeda oo ka hor hadlayay waxau sheegay in dastuurka Puntland la fuliyey oo xadkii lasoo xidhay Puntland. Dhowr iyo 30 sanana wixii Somaliland ay ku bixinaysay iyo wixiiba ay ka nadiifiyeen ayagu.
Inankaasi marka waa guddoomiyaha baarlamanka Waa dee guddoomiyaha baarlamanka dhigiisa baynu dee dhahayo malaha su-aasha Faratoon baa lahaa, jawaabteeda Faratoon guddoomiyaha baarlamanka Somaliland baynu ka sugaynaa, laakiin waxay ka mid tahay uun carqaladda lagu hayo gobolka Sool iyo Somaliland.
Puntland ah. Haddaynu Suldaan usoo laabano gudaha Somaliland, beel ka mid a beelaha Somaliland go-aan ay soo saartay, go-aankii golahu wakiiladu waa ansixiyey cod gacantaaga. Xildhibaanana iminka way ku guda jiraan iswaafajinta shuruucda doorashooyinka. Ururada siyaasadda ururo kamida diiday, sida ururka Professor Samatar oo kale iyo ururka Horseed iyo ururka Ogaal. Bal in xaaladii siyaasadda Somaliland weli qaybo kamidii ay go-aankii diidan yihiin, maxay u ekaanaysaa iyadoo intii ugu badnayd laysla waafaqay?
Kolley ninka siyaasigii carqalado fara badan waa la kulmaya, dadkuna waa kala kulmaya. Nimanka odayaasha iyo gabadhaas, anigu dee inanta maan dhegeysan iyadoo hadlaysa, laakiin odayaasha waan dhegeystay. Odayaasha waan horaa loo dardaarmay, horaana fariinu furay. Waxaa war maanta han kastoo lahaydeen iyo siyaasi aad lahaydeen iyo hamid aad lahaydeen, maanta uli qabaadhi Somaliland, waayo jid adag baa la marayaa. Wayna qaadan doonaan insha Allah nafsala daayo. Waana maaragtay wax iska sugnaa oo inuu siyaasigu uu damacu De wax kastaba maaragtay suurtogeli, laakiin arrintaa odayaashu say u soo dhigeen ba arrinta hadda ka majority ummaddana waxaa la eegaa majority halkaas isku raaceen. 90% ummaddu waxay isku raacday in maanta Somaliland xalkaa xal ka wanaagsan aanu jirin. Qolooyinkan baarlamankay gacanta ku hayaan anigu kaba rajo xubay, sideedii insha Allah u fulin doonaan. Dalkana doorasho waxaa ka dhici doonta maxay ahaydeen habi lagu wada yahay oo dadku wada caashaqsan yihiin. Bini aadamkuna dee ay caqli yar geli kari maysa nin 12 sano soo halgamayay oo maaragtay kabalka taagan, wuxuu doonaba dee maaragtay waqtigu doonabaa ka dhici, iyo nin iminka cabqaalayo oo cusub in maxay ahaydeen istowooda imaadaan. Caqliga siyaasiga iyo caqliga maxay ahaydeen dhaqanka iyo caqliga dadku waa dibaka hore waa salugsanaayeen. Kol haddii laakiin la isla gartay ma xuma.
Komishinka doorashooyinku waxay yidhaahdeen xubintii xisbiga Wadani hana laga soo bedelo.
Arrintaas Arrintaas haddii jirto, hadday jiro tilmaama jirto arrinta, laakiin hadday jirto waa carqalad horle.
Arrintaas muran cusub.
Anu waxaa leeyahay dib ha looga fadhiisa arrinta, ha la joojiyo, ha la daayo, waayo maanta inaynu farqi yeelano oo wax cusub iyo carqalad cusub isku abuurna horta ma wanaagsan. Ninkaa commissionka maxay ahaydeen yarkaa Cabdicasiis Xirsi soo maaha, Warsame soo maaha? Anigu ma xaqiijin karo inay jirto, laakiin dee iclaamka iyo mediaga waan ka arkay. Hadday jirana waa waxba jiraan, hadday jirtana waxaan leeyahay war arrintaas ha laga maartay ha laga noqdo oo yaana carqalad cusub iyo maaragtay wadahadal cusub dhexdeeda ka dhicin iyo maarata dhib cusub ka dhicin, ha la joojiyaa leeyahay hadday jirto. Haddayna jirna saas maaragtay.
Ugu dambeyntii, Suldaan, guddidii iswaafajinta doorashooyinka ee go-aanka hayay xildhibaanada waxay la kulmeen dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Soomaaliya, weli way ku halo jiraan. Ayaga fariinta u diraysaa maxay tahay?
Ayaga waxaa leeyahay soona gacan dhaqsada, shirarkana ha badsanina, shirarka ha badsanina. Soomaalidu waxay ku maamda Carabtu ama Soomaalidu hadduu dabaaqu bato raashinku wax xumaada. Marka waxaa leeyahay cid laga fursan waaye mooyaane talada ha baahinin aan leeyahay. Waxaan kula dardaarmayaa waxa la rahaa jara kuma saba. Waxaa la soo gacan dhaqsada, arrintana ha baahinina oo de maaragtay iyo nagu ballaaran. Waxa la isku hayana way garanayaan, waa niman baarlamanka jooga, sharciguna waa hor yaallaa, looyariya qareema waxaa jira de maaragtay niman sharciga iyo xeerarka aad u yaqaan, nimankaa la kaashadaa lay ee noo gacan dhaqsadaa leeyahay. Intaa maraan kaga gudbo, anigoo fursadda ka faaidaysanaya, laba qodob baan ka hadlay. Kow horta waxaan u tacsiyadeynayaa ummaddii maxay ahaydeen ku dhibaatootay degmada Wajaale ee hantida badani kaga gubatay ee maxay ahaydeen khasaaraha badani ka dhacay baan halkan uga tacsiyadeynaya. Waxaa leeyahay horta Ilaahay Cawil khayr qaba hayna siiyo. Marnaba waxaa leeyahay waddan reer Somaliland ha loo gurmadaa lee Wajaale ha loo gurmado. Nimankaa khasaaraha ku dhacay, nimankaa baabisharka ahaa, laf dhabarta reer Somaliland way ahayd ee maarata halka ganacsiga iyo maarata iyo cashuurahaba. Waxaa leeyahay ha loo gurmado si suuqa Waaheen loogu gurmaday iyo suuqdii kala gubtay Soomaaliyeedba, horta Wajaale ha loo gurmado. Taa waan ka faa'iidaysanaya. Intaa waxaan u farayaa fariinta reer Somaliland. Mid labaadna waan ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay arrinta Ceelafweyn odayaasha gacanta ku hayana waxaan leeyahay wax hadday soo noqnoqdaan amba waxba ku dheeraad amba waxba ka dhiman. Marka waxaan leeyahay gacmaha iskugu geeya, Ilahayna inaga soo afjaro maxay ahaydeen colaadaas. Ta Cali Saa'id ayda laftigeyga maxay ahaydeen Ilahay baan ka barya Ilahay soo maartay naga soo afjaro. Dadka ku dhaawacmay iyo intii ku dhimatayba waan ka tacsideynayaa. Waxaa leeyahay dib iyo u dhicina, wadahadal baa socday, shir baynu ballansanayn, wanaag baa halkaa laga dhalinayay, darafyadaynu ka taagnayn. Waxaa leeyahay waar wixii dhacay yaa wax lagu darin, ciddii maanta gacanta ku dambeysay nabarkii u dambeeyey ku dhacayna waa ka raali gelinaya. Waxaa leeyahay ilma adeeryaal ka raali noqda, waynu ka heshiinaynaa, wayna dhammaan doontaa insha Allah. Inamadii falkaa geystayna dambiilayaal bay ahaayeen, u bareeray inay dembi ka geystaan.
Beeshu ma soo qabatay
Iyagana maxay ahaydeen iyagana maaragtay sharciga baa la marin doonaa.
Ma soo qabtay ilaa imika, Suldaan?
Taa weli kama maxay ahaydeen jawaabi karo, laakiin hay-adaha amnigu gacantii kula jireen ilaa xalay maxay ahaayeen gacantii kula jireen. Haddaanay iminka gacanta ku hayn, laakiin arrintaa gacanta lagu qabto horta nabadgeliyo inaan wax damba dhicin, gacanta la iskugu geeyo.
Suldaan, halkaa laftigeeda haddii aan su-aal kaa weydiiyo, waa la yaqaanay inamada buurta saaran tiradeeda iyo gaadiidkay wataan, in haddii hawshiiba lasoo gabagabeeyey in ayakana tira ahaana lasoo qabto intay yihiin ee gawaadhida wadata ee wax samayn karta, maxaa hortaagan?
Ma inamada buurta hadda ku jira?
Inamay kasoo laga soo daadejiyey qaarkood.
Inamada Gaadiidkoogana gacanta lagu hayaa, waa gaadiidkooga badhna dowladda lahayd, badhna dad shicibaa lahaa. Gaadiidkooga waa la wareejinaya, hubkoogii ciddii lahayd baa lagu wareejinaya. Hawshaasi way maxay ahaydeen soo afjarantay. Arrin kastaba sidiisii baa loo maxay ahayd gelayaa. Inamada buurta ku jiray iyo arrinta Cali Saayidna dee iskumay lahayn maxay ahaydeen wax maxay ahaydeen iskumay lahayn, xidhiidha may lahayn.
Arrintaa maxay ahayd buurtuna dee dadku bini aadamku markii waxya dhacaan waa la xoqaa, waa la xoqaa, laakiin alxamdulilah shalay bay naga soo aftirato. Waxaan leeyahay quraajoy ku quuso, nin kastoo qodayow halkaa farafareynayo ku quusaa leeyahay. Cid kaste oo dan gaara ka lahaydna waxaan leeyahay hawshaasi way dhammaatay, carqaladaasi way soo aftirantay, nabarkii waa bogsaday. Marka waxaan leeyahay banaankaa la iskugu soo baxee dee ninkii suuq burcadnimo iyo faldambiyad gaara u bareeraya ama dembi gaara u bareerayo dee lagu arki doono macalcuni baa soo bixi doone. Marka waxay yidhahdeen waan islaamaya.
Beesha kuma mateli karaan magacooda, mana isticmaali karaan.
Beeshana Kuma mateli karaan. Inamadaa maxay ahayd buurta fuulay ee hawshuu soo dhawaatayna magacooga dib loo isticmaali maayo. Kaarkaa waa la jarjaray, one time use is finish. Ninkii halkaa wax ka keenaa wuxuu noqonaya dhiisa ay ku koobanto insha Allah. Dowlad iyo shicib iyo dhaqanba gacantaa la iskugu geyn doonaa. Somaliland maanta carqalad uma baahnayd. Maanta Somaliland in la tolay u baahantay oo la tolo oo wax kastoo inaga xubaaday iyo wax kastoo la markuu qofku wax qabto baa dhaliis la arkaa. Haddaan qofku waxba qaban dee dhaliilma ma jirto. Wax qabadkaa keenay wax khaldama. Marka wixii naga khaldamayna waynu saxayna. Arrimaha siyaasaddana ninba dee nin buu xoqaya oo ninba nin buu dee dareen qaadanaya. Marka waxa maanta vote-ka waa la dhigayaa sanduuqii adigoo nabad qaba oo dalkuna nabad qabo, cidtaad u codeynaysid u codee baan leeyahay, laakiin carqalad ha ka gelin. Ninka madaxweynaha kusoo socdana carqalad ha gelin, ninka maanta dalka madaxweyne ka ana carqalad ha gelin oo qaranka carqalad ha gelin baan leeyahay.
Dad badani, Sultan, waxay aaminsan yihiin Somaliland in laba dagaal ay ku socdaan, dagaal dhaqaale iyo dagaal siyaasadeed oo furimaha ah. Oo bal waktigana haddii la eego waxyaabaha faraha badan lee dhacay, haddii gubashooyinka suuqyada noqoto, hadday noqoto mushkiladaha deegaanada kasoo laalaabanaya, marar kale arrintaasi waa arrin cid kale un si un ay Somaliland ka baxsanay ay dabada ka riixayso in Somaliland wixii keliyay ku faani jirtay oo ahayd in nabadgelye ay tahay, horumarna ay samaysay, in la doonaya meesha laga saaro.
Horta ummadda hoggaan bay ummadda leedahay. Siyaasaddu waxay leedahay mucaarad iyo muxaafid iyo hoggaan dee dalka madaxweyne ka. Markuu dadku khilaaf soo kala dhex galo ee wax kala towdaan, cid kastoo markaa carqalad ku haysa qaranka oo cadow qaranka ku hay waa ka faa'idaysta. Marka hadday siyaasad noqoto, markii laysku qabtay dadku kala fogaadeen ee darafba daraf istaagay, dee adeer dhan kastaba waa lagaa soo weeraraya, dhaqaale lagaa soo weerarayaa, waxa lagaa soo xad baa lagaa soo weerarayaa. Dee Soomaalida waxay tirahdaa iyay iscunaysa baa la yidhi, aba waraaba iscunaya iyay iskama cesho, walaala iscunaya dee rag iskama ceshaan. Marka dadku ayagaa iskhilaafo, khilaaf siyaasadeed baa yimid. Iminkana waxaan u malaya khilaafkii siyaasadeed inuu sii suulayo biidnillah insha Allah. Warar dadka ka farxiyo oo soo kiciyo moralkooga baa iman doona. Bini aadankana Somaliland 30kaas iyo labadaas sana aynu jirnay dhibta dhig ka badan bayna soo martay. Mar baa jirtay Hargeysa meydka iyo maxay ahaydeen dhiiguba daadanayay, haddana rag baa ka heshii. Maanta keeg dushii baan isku haysanaa iyo saabuuse iyo waxaan isku haysanaa raashin iyo barwaaqa isku dul haynaa. Waa nimca dalkeena firdaa la isku hayaa. Hargeysa laakiin waxay soo martay demlaa dhalinyar haydeen ayadoo dadku aanay gurina guri hooyan, meydkii dhaawacu daasayay Burciyo Hargeysa. Odayaal baa gudsaday, siyaasi baa gudsaday, rag baa ka heshiiyey, rag owladayga waaya aragsan baa jira. Maanta Somaliland wixii yaraa nagu dhacay ee carqaladda keenay, dhibta keenay, wuxuu ahaa waxaan loo baahnay, laakiin maxay u dhacday lama idhahdee, ragma helo ma la hagaaji. Marka waa la sugay. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa oo maaragtay guddidii hawshaa isku xilqaaday waan u hambalyeynayaa, madaxweynihii aqbalay waan u hambalyeynayaa, xusbiyadii mucaaradkee qaatay waan u hambalyeynayaa, dhaqankii iyo tijaartii iyo odayadii u guntadayna waan u hambalya. Waxaan leeyahay war Somaliland way israacday, waddo fiicanna maanta way taagantay. War waxaa leeyahay barbari ka baxda waa kala qaliya la carqaladayne, wanaagga inta garbaha la iska taago, dadka la faro wanaagga. Idinka qoladiina saxaafaddana mid dardaaran laleeyahay. Beri horena waa kugula kaftamaan malaya, waan kuu sheegay dadkaad wareysanaysaan markuu nabad ka talis yahay siyaasiga war ogola inuu booshaaqo oo siyaasiga wuxuu doonu booshaaqaa, laakiin dhaqanka markaa wareysanaysaan dhaqan nabadgelye iyo wanaag ka hadlaya mooyaane, idaacadihiina waad ka ilaalin doontaan dagaalka iyo kala furfurka iyo burburka dadka lele. Rwanda idaacad baa burburisay oo Hutu iyo Tutsiga isku dirtay. Marka ha ka qayb qaadanina le maarata hadallada dilqaafka, weliba Horyaal iyo TV-da kale lamidkaaba. Waxaa leeyahay war wixii Somaliland shiki kala gelilaadeen hoos u dhiga. Idinkuna waxaad noqonaysaan dee niman aan u ducayno oo markaan arrinaya wanaag ka shaqeysa ducaa bay nagu dhacaysa. Salaadiintana cimaamadahana dee iska baandhayo ninkaa wareysanaysaan, hadduu wanaag ka hadlayana wanaagga adaa wax ku ah, hadduu shar iyo dhib ka hadlayna warkiisa hoos u dhiga baan igula dardaarmayaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay dhammaantiin Dhalinyariyo maxay ahayd, odayo waayeelba, siyaasi iyo maxay ahaydeen, nin dee ganacsata, dhaqan, cid kasta waxaa leeyahay war Somaliland ninba wuxuu gashaday buu Ilaahay ka siinaya, ninba wuxuu gashadu ka maalaya. Dalka nabad iyo walaaltinimo iyo gacmo wada jiraa lagu soo maalay. Waxaa leeyahay war nabadda ha laga taliyo. Somaliland waxay ku dhex taallaa badweyn colaadi ka taagantay. Halkaa Yaman baa ka joogta, halkaa Soomaaliya ka joogta, waa aragtay Etoobiya wax ka socda. Dhan kasta waxay nagaga meeran, maxay ahaydeen, dhib bay nagaga meeran. Waad aragtay dadka tahriibayaasha ee meesha mara maalintii sanadkii 20 kuma mara ama 30 kuma mara. Waxaasoo dhan carqalad ku Somaliland. Marka waxaan leeyahay war xaajada ha moodin intaad arkaysaa wax badan oo qarsoon baa jiray. Dalka nabadgelyadiisa cid kastaba oo dare ha laysku haya baan leeyahay.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu idil waraysi halkan aanu kaga qaadaynay Suldaan Cabdiraxiin Saxardiid oo kamid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Jumba ah. Intaan waraysigan mid lamida ku kulmi doono, waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.